Mudanayaal, waxaannu hadda mar labaad idiin wadnaa inaad madaxweynaha iyo baarlamaankiinna ku soo doorataan mar saddexaad qof iyo cod. Waxaan rabnaa marka arrintaa inaad dugnaataan, doorashadii isu diyaarisaan, one man one vote-na aad isu diyaarisaan.
99% dadka reer Buurtinle ama degmada Buurtinle waxay taageersan yihiin inay doorashadu ku dhacdo qof iyo cod.
Codka ah qof iyo cod, war ma taageersanahay? War ma doonaynaa? Debiyayna u noqonin.
Waxaan dhowraynaa oo qoraxda u taagannahay oo har iyo habeen u soconaynaa Puntland inay horay u kacdo oo meeshii ay fadhida ka kacdo, oo maxay tahay? Waa qof iyo cod.
Waxaan qaban qabadiyo qorshayaha lagu jirnaa qabyaaladii laga tagiyo qabiil wax ku qaybsashada.
Ninkii khalad mudayo dastuurkan qoranayo, qaynuunkuna waa sida qabs.
Waxaan rabnaa inaan soo dhoweyno xorriyadda ah in qofka muwaadinkaa reer Puntland uu codkiisa siduu shalay u dhibtay uu u dhiibto. Intaas bay madasheennu ku suntan tahay. Soomaana soo dhoweyn doorashada inaan codkeena dhiibanno? Soomaana soo dhoweyn? Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa bulshada reer Burtinle ee dhammaan saako dhan qorraxa taagneed ee waftiga sugaysay caasimadda naga soo gaaray ee ay hogaaminayaan madaxda ururada iyo dowladdaba aad baa ugu mahadsantihiin.
Waxaa farxad weyn noo ah inaan maanta nimid degmada Buurtinle oo xaflado kala duwan ay ka dhacayaan maanta iyo caawa oo lagu taageerayo dimuqraadiyaddii halkan aan keennay ee lagu doortay golaha deegaanka. Way maantayna la joogaan maayarkii iyo xildhibaanadii iyo maayar ku-xigeenkii degmada Buurtinle oo si xora oo xalaala ku soo baxay. Mudanayaal, waxaannu hadda mar labaad idiin wadnaa inaad madaxweynaha iyo baarlamaankiinna ku soo doorataan mar saddexaad qof iyo cod. Waxaan idiin wadnaa in la furo diiwaangelintii oo ah dadkii ay markii hore dhaaftay inay mar labaad ka qayb qaataan oo ay jaanis u helaan inay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkooda iyo baarlamaanka doortaan. Mudanayaal, degmada Buurtinle oo gobolka Nugaal ka tirsan oo muddo badan raadinaysay gobolka Hawd oo doorashadii hadda ka dhacday aad og tihiin qiimihii iyo qaayihii ay degmada u yeeshay, waxaan rabnaa mar labaad inaan doorashadaas oo kala galno oo aan maamulkeenna sidaa ku dooranno. Annagoo ogsoon shirkii Garawa ka socday ee isimada u socday wixii ay soo saareen go'aan ma ahayn, laakiin taageero ay 66dii taageero bay ahaayeen. Waxaan rabaa inaan u caddeeyo bulshada Soomaaliyeed iyo tii reer Puntlandba inaysan dhexdhexaad arrintaa ka noqon, sababtoo ah qoraalka ay soo saareen waxay ku soo gunaanadeen in lixdii iyo lixdii la aado. Xisbiyadii uma danayn, dadkii dimuquraadiyadda ka shaqaynaya uma danayn, dadkii doonayay codkooda inay ku dhiibtaan one man vote one vote uma aysan danayn, ee waxay u daneeyeen koox gaar ah oo iyadu markaa 66dii raadinaysay. Waxaan rabnaa marka annagoo ogsoon isimadeennuna isimadii yihiin, sharaftii iyo karaamadii ummadda ku dhex lahay ay leeyihiin, arrintaa iyadaahi inooma qanacdo mana yeelin.
Hadal odhan mayo, dalku wixii ka dhacaya waad u jeedaan. Waxaa laga hadlayaa dhallinyaro, waxgarad, siyaasiyiin. Dalka xaaladiisa waad u jeedaan iyo halkuu marayo. Dalku waa jihaystay, wuxuuna u jihaystay dimuqraadiyad. Wixii ka hor yimaada oo kale oo la soo saarana waxba kama shaqaynayaan, waayo 420,000 oo qof baa codaysay, ayadaana dadku aadaya, mustaqbalkiinnina ayaduu ku jira.
Akbar. Puntland ha noolaato, kuwa burburinaya ha dhaceen. Walaalayaal, maanta waxaa farxad iyo rayrayn Noo ah inaannu maanta idinkala soo qayb gallo xafladdan sharafta badan oo aad ku muujinaysaan ra'yiga aad ka qabtaan mustaqbalka iyo masiirka waddankanuu leeyahay. Waa la soo dhaafay xilligii laydin guddoomin jiray, nin macawis wataa meel isku soo xiri jiray, wuxuu doona idinka samayn jiray. Waa la soo dhaafay. Jaamacadaad ka baxdeen, iskuullaad dhigateen, waxa weeye aqoon baad yeelateen. Nin loo dhurwaayeyn karo oo hadda jooga oo nool ma jiro. Waxaad ogaataan mustaqbalkiinna idinkaa gacanta ku haystaa, mustaqbalkiinna idinkaa gacanta ku haysta. Soo sidaa ma aha? Doorashada waddankan Puntland asaaskeedii, dastuurkii ama xeerkii lagu asaasay bay ku qornay dadkaanu inay aadaan doorasho qof iyo coda oo ay mustaqbalkooda ka taliyaan. Kuma qornayn oday inuu ka taliyo, kuma qornayn nin bannaan jooga inuu ka taliyo, kuma qornayn kuwa aan weligood Puntland inay kab ka gooyaan maahane aan kab u karin inay ka taliyaan, kuma qornayn. Waxaan walaalayaal maanta aan ka xumahay inaan dhaliilo rag saaxiibbadaya oo odayaala oo aad dhegaysanaysaan wixii ay ka soo saareen Garow. Maanta dib uma noqon karno. Intaad ogeyd baad juhdi soo gasheen reer Burtinle maantayto, yacni inaad u soo bannaanbaxdaan oo masiirkiinna u soo baxdaan, yacni aad baad ugu mahadsantihiin. Masiirkiinnu waa sidaas, sidaasaan annaguna idinla qaadannay.
Inaynu dareenkeenna ku muujinno inaynu taageersannahay in 25-ka Febraayo loo dareero doorasho dadweyne oo ay dadweynuhu ku soo dooranayaan xildhibaanadii reer Puntland ku matali lahaa iyo madaxdii, madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii Puntland. Arrintaa inaanu taageersannahay haddaanu nahay shacbiga iyo maamulka degmada Burtinle. 99% dadka reer Burtinle ama degmada Burtinle waxay taageersan yihiin inay doorashadu ku dhacdo qof iyo cod.
Waxaan dhowraynaa oo qorraxda u taagannahay oo har iyo habeen u soconaynaa Puntland inay horay u kacdo oo meeshii ay fadhida ka kacdo, oo meeshay fadhiday waa taxalaysatay ee meel cusub oo uraysa oo ifaysa oo nuur leh oo lagu farxo inay u baxdaa. Oo maxay tahay? Waa qof iyo cod. Hebel baan lahaa, kanaan lahaa, waabaan lahaan jiray. Ku socon maysa Puntland, fadhihi maysa meesha, kor bay u socotaa. Ninkii hoos u celiyaa raalli ugama ahin. Waa hor taagannahay in lais hortaago. Nin walba oo meeshaada ka qaado, oo nin walba oo calafkaa ka qaado, oo ninkii wax wada iyo talada maalinba meel buu gaarsiiyaa, oo mid walba waa soo wanaajiyaa, oo mid walba kor buu u qaadaa. Waxaad yeeshaa qof iyo cod baanu u taagannahay.
Boqol waxay diyaar u yihiin, kaararkoodii bay la taagan yihiin, qof iyo cod bay diyaar u yihiin inay ku bixiyaan, qof iyo cod inay wax ku doortaan bay rabaan. Sidaa weeye barlamaankii Puntland, madaxweynihii, labadaba saasay diyaar ugu yihiin inay ku doortaan. Intaasaan dhihi lahaa. Asalaamu calaykum.
Maanta waxaannu haddaannu nahay bulshada reer Burtinle isugu soo baxnay bannaanbaxaannu ku taageerayno ee dimuqraadiyaddii aannu dhibaatada ka soo marray. Diiwaangelin baannu samaynay. Gobolka Nugaal waxaannu nahay degmada keliya oo diidday inay ka harto gobollada kale. Maantana waxaan taageeraynaa dimuqraadiyaddii aannu ku doorannay golaha deegaanka, qofkii codkii aan ku doorannay inaan ku dooranno baarlamaanka iyo madaxweynaha. Sida aad la socotaan, ismada Puntland qayb ka mida ayaa waxay soo saareen qoraal. Sida la sheegay, go'aan maaha, dastuurkuna go'aan arrimahaas ay ku leeyihiin ma uu sheegayo. Isimadu waxay dhexdhexaadin karaan siyaasiyiinta Puntland hadday isqabtaan, waa dhexdhexaadin karaan, laakiin waa inay dhexdhexaad yihiin. Waxay u muuqdeen isimadii qaybta ahaa oo qaybta isimada ka mid ahaa oo hawshaa galay, waxay u muuqdeen kuwo dhinac ah, waxay la safteen nimankii mucaaradka ahaa.
Waxaa weeye isimada Puntland qayb ka mida ayaa fadhiisatay, waxay soo saareen inay qolo raaceen, qolo mucaarada iyo waxay ahaayeen qoladii muxaafidka ahayd oo dawladda. Waxay raaceen si toosa u raaceenoo qodob walba oo ay soo qori jireen ama ay qaadici jireen bay ku raaceen oo ay ku taageereen. Annagu dhexdhexaad ma odhan karno, Ilaahayna wuu ogyaha, ummaddiisuna way u jeeddaa, dhinac bay ka rarnaayeen, niman bay taageereen. Waxaa marka warku ku idil yahay isimada annagu caayi mayno, waxna odhan mayno.
Wixii meesha doonaan ha ka yimaadeen, waxay doonaan ha sameeyeen, cidday doonta ha u shaqaynayeen, laakiin waxaannu taageersan annagu waxaannu ahayn ummaddii muwaadiniintaada reer Puntland. Waannu isdiiwaan gelinnay, waannu codaynay, codkayaga kaarkayagana waannu haysannaa. Waxaa weeye marka haddana waxaanu rabnaa xildhibaanadiina inaan ku dooranno, madaxweynahana ku dooranno, haddii wakhtigu noo saamaxo, haddii Ilaahay idmo.
Waxaan taageeraynaa oo raacaynaa doorashadii aan gallay oo lagu dhawaaqay oo ahayd qof iyo cod. Ayadaannu raacaynaa, ayadaan taageersannahay, ayadaan diyaar u nahay inaannu taageero oo cod, qof iyo cod aannu ku xisbi aannu raacno. Ayadaannu diyaar u yihin, ayadaana raacaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaana inoo ballanaa doorasho qof iyo coda. Wixii waxaas aana ahayn ninna laga yeeli mayo. Wabilaahi towfiiq.
Marka dalku dimuquraadi iyo doorashuu marayaa, Deni baana horseeday. Sannadkan anigaa leh iyo sifaha laga guur, sannadkan anigaa leh iyo sifaha laga guuriyey, sinaan baan maraynaa. Qofka diidaya maantay oo dib inoo celinaya Puntland ayaan ka diidno. Dimuquraadi baa inoo ballana, qarannimaa inoo ballana, horumarka iyo hiigsiga dimuqraadiyadda inoo ballana.
Intaas oo shiciba oo dadweynaha oo ardadayada iyo carruurta wax isugu soo baxeen inay ka hadlaan masiirkooda. Waxaana ka hadlaynaa masiirka iyaga. 60 iyo dhowr sanaan jira, dimuqraadiya meel lagu dooranayo madax bannaani maanta ka hor ma arkinin. Waana codeeyey oo waxaan ka mid ah hooyooyinkii ka codeeyey magaalada Buurtinle. Anoo codeeyey haddana waxaan taageersanaya oon soo dhowaynayaa masiirka ah qof iyo cod. Inaan u laabanno 4.5 waa laga fiican yahay, mana doonayno. Anigu waxaan u dhashay magaalada Hiiraan, degaankayguna waa Buurtinle. Anoo Buurtinle u dhashay, anoo Hiiraan u dhashay, Buurtinlena oo aan deganahay oo carruurtayda reerkayga degan yihiin, baan waxaan danaynayaa u soo bannaanbaxay inaan masiirkayga aan ka hadli karo oo masiirkayga aan jeesan karo. Waxaan taageersanahay oo doonayaa, 65 sanaan jiraaye, codka ah qof iyo cod. War ma taageersanahay? War ma doonaynaa? Debiyayna u noqonin.
Waannu taageersannahay inaannu qof iyo cod isugu soo bannaanbaxno, waana ayadsannahay, waa codaynay, waa ku mahadsan yahay maxayta Deni, wuu ku mahadsan yahay inuu noo soo saaro kelmaddaas, waana ku raacsannahay nimanka gadaal noo wada oo nagu celinaya 60 iyo 60kii. Waana ku maxay ahayta kuma qanacsanin, waa ka soo horjeednaa, inkastoo ay yihiin odayaashayadii. Marjicii waa laga guuraya mugdigii.
Waxaan isugu nimid meeshaan inaan waxa weye ka hadalno dantayada iyo masiirkayaga. Waxaan doonaynaa annagu oo meesha isugu nimid waxa weye dimuqraadiyaddii la aaday qof iyo cod. Ma doonayno odayaasha boodadka ku jirjira, ma doonayno ninka waxa weeyaan hoobiyaha u qaybiyey Boosaaso, ninkii hoobiyaha u qaybiyey Boosaaso oo dadka laayey oo hooyo iyo ilmaheed laayey oo guryihiisii gubay. Annaga waxa weeye madaxna isugu kaya sharixi mayo, nimanka mucaaradkaa baan sheegaya, isugu kaya sharixi mayo, mana doonayno. Midda kale dooni mayno ninka Garowa gubay oo Garowa nabad ah oo weligeed xabadi ka dhicin waxa weeyaan inta yimid waxa weeye hubka ku furay. Waxaan kaloo la hadlayaa nimanka ismada sheeganaya. Ismada annagu meeqaankaan ka rabnay iyo sharaftaan ka rabnay ma ay marinin. Ayagoo isma nooca oo dalka Puntland oo dhan isma u ahaa ayay rag gaara dhinaca saareen. Dooni mayno koofiyadda annagaa saarna, ha iska dhigeen koofiyadda, ha dhigeen koofiyadda, ha noo dhigeen. Annagu waxaan doonaynaa qof iyo cod.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta.
Ma og tahay in shirkadda Golis ay kuu keentay internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka, iyadoo macaamiisheeda u diyaarisay saddex fiber cable-kaas oo gebi ahaanba meesha ka saaraya in marna aanu kaa goyn internetka? Shirkadda Golis waxa ay diyaar kuula tahay in ay kuu geliso gurigaaga, xafiiskaaga iyo meheradahaaga kala duwan. Garaac 181 oo hadda dalbo internetka, ha qabtida baahiyahaaga internet, adduunkana aad kula xiriirtid mar walba.